Xildhibaan Sacdiye Salaad baa lay dhahaa. Waxaan rabaa inaan soo koobo laba erey keliya aan maanta meesha ka idhaahdo, oo anigoo ka codsanaya weli caado Soomaalida maanta 4000 oo meesha fadhida oo qolo walba iskugu jirta, hadday yihiin sanataro, xildhibaano, madaxweyneyaal hore, isimadii, dadka walaalaheen oo reer Kenya oo inoo yimaaday oo Soomaalida ah oo u mas-uula Soomaalida Kenya iyo kuwa Soomaalida oo maanta jooga, dhammaantiin anoo idin salaamaya, waxaan rabaa inaan laba hadal keliya dhaho. Madaxweynihii ninkii iga horreeya mas-uulka ahaa oo isinka ahaa wuxuu yidhi gabdhaha idin siinaynaa, kama ka hadlayo, inkastoo gabdhuhu ii soo fareen oo ay dhaheen annagana maxaa naloo ku talagalay, laakiin ma raba inaan ka hadlataa. Waxaan leenahay gabdho waxaa la siinayaa oo isinka u sheegayaa markay intaas oo nina ay go'aan gaaraan, markaas ayay istaahilaan in gabdho la siiyo. Gabdhaha annagoo aan waxba nala ku marti soorin ayaan la bixiyaa, maalin walba nala guursadaa oo carruur dhalnaa, oo 30 sano waxaan ku jirnaa inaan qaxayno, 30 sano waxaan ku jirnaa inaan gabdhaha iyagii ay dibada ku dhalayaan. Waxaan markhaanti ka ahay diyaaraddii waxaan ahaa beenbeenta la yidhi hawaa xiran. Anoo xildhibaan Soomaaliya waxaan dhex deganahay madaxtooyada dhexdeeda, Maka Almukarama uu Farmaajo xiray, isagoo Maka Almukarama xiray oo masaajidka Isbahaysiga maalinka uu tegayo munaasibad ahaan uu madaxweynahayna u tegayo uu habeenkii sii xiro waddooyinka oo uusan tegi karin xaafadaha Muqdisho, uusan weligiis arkinba, ayuu wuxuu yidhi hawaan xiray. Marka waxaan ahaa Shariif Xasan iyo madaxweyne Cabdikariin iyo xildhibaanadii la socday dadkii hawada soo maray baan ahaa. Dhagaxyana ma oolin, ciidna ma oodin uu madaxtooyada iriddeeda dhigtay. Horta taa ogaada. Madaxweyne been buu sheegay, wuxuu yidhi hawaan xiray. Hawada muxuu xiraa? Makaal Mukarama uusan gaari karin. Marka Soomaalida meesha joogta waxaan idinka codsanayaa, gabdhaha waa laydin siinayaa, afar afar iyo siddeed siddeed baa u furtaan. Gabdhihii way baaba'een. Anigu madaxa magaca waxaan ku hadlayaa gabdhaha Soomaaliyeed maanta oo meesha fadhiya, inaa intaa istaagtaan, aa iridda istaagtaan, ousan nimankaasu aysan bixin ilaa ay go'aan gaaraan. Haddii aydan go'aan gaarinna kuwa aa qabtaan baa laydinka furaya, waxba laydinkuma darayo. Taa horta ogaada. Gabdhaha waa inaa goosataan. Waxaan idinka codsanaynaa, ciyaar ma aha. Madaxweyne Farmaajo dadkii codka siiyey baan ahaa runtii, inkastoo caadifada ay nagu jirtay, annaga irideennu soo istaagay. Shantii qodob oo uu qabsaday ayaa waxay ka mid ahayd annagoo dumar ah, walaalayaalo, waxay ka mid ahayd inuu nabad keeno. Markhaantaa ka tihiin, dastuurkii baan gacanta ku hayaa ragga Soomaaliyeed ay waa hore ku tunteen, idinkaa ku tuntay. Annagaa istaahil waxaa naloo ka dhigayaa marka in gabdha la sii siiyo. Fardaha idinkaa iskale bixiya, laydamana siinayo, nimana istaahishaan haddaydan dastuurka aad dhulka dhigteen oo 30-ka sana aydan dhulka ka qaadin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa mahadsantahay, xildhibaan.